Barnaamijka la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee ka socday koonfurta Soomaaliya, kaasoo ay waday dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa curyaamay kadib markii ay dowladda federaalka ay ka gaabisay ama ay khaladay habka loo marayo ama istaraatiijiyadda dagaaleed ee lagu wajahayo ururkaasi. Markii la doortay madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu diiradda saaray sidii loola dagaalami lahaa ururkaasi, islamarkaana waxaa ololaha dagaal laga bilaabay meelo cayiman oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan oo ay bilaabeen dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa soo jiidatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u ruqaansadaan deegaanadaasi, islamarkaana ay garab istaagaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqnaa. Xildhibaanayaasha military iyo khubarada dagaal ee Soomaaliyeed ayaa sheegaya in barnaamijka haddii lala dagaalamayo Al-Shabaab ay ahayd in maamul goboleedyada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba la howlgeliyo, islamarkaana la sameeyo istaraatiijiyad dagaaleed, taasoo si toos ah ama ballaaran loogaga hortegayo ururkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goor hore sheegay oo dagaalku bilaabmay inaan lagaga guuleysan karin ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah sida haatan dowladda Soomaaliya ay wax ku wado, kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud keligii isku koobay mas-uuliyadda dagaalka. Arrintan ayaa u baahnaan lahayd raanbixin weyn, la tashiyo badan iyo in Soomaalidu u midowdo sidii dalka looga xoreyn lahaa ururkan Al-Shabaab. Sida dad badan ay sheegayaan, Soomaaliya oo ay joogaan in ka badan 100,000 oo askari oo Soomaaliyeed marka lagu daro maamul goboleedyada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haatan aan u muuqanin in Al-Shabaab aysan jirin olole iyo istaraatiijiyad dagaaleed oo toos ah oo lagu wajihi doono. Waxaa kale oo lagu dhaleecaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaalka ka bilaabay iyo gulufka colaadeed deegaanada asagu uu asal ahaan kasoo jeedo, taasoo u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Muqdisho, si ay ururka Al-Shabaab ugu soo firxadaan maamulada kale sida Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isla markaana halkaas ay ugu noqoto. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in madaxweynuhu xoreynayo deegaanka isir ahaan iyo xaafad ahaan uu kasoo jeedo asagu. Waxaase lasoo sheegayaa warar aan wanaagsanayn oo sheegaya in bilihii iyo sanadadii dagaaladu soo socdeen, sida Hirshabeelle iyo Galmudug, meelihii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab qeybo ka mid a haatan dib loo qabsaday, taasoo ay qabsanayaan argagixisada Al-Shabaab. Habacsanaanta dagaal iyo dib u gurashada ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa inay keentay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mashquulay dagaalkii iyo gulufkii colaadeed uu waday uu awalba uu keligii ku ahaa. Madaxweynaha ayaa bilaabay olole doorasho isagoo wakhtigiisii ay ka harsan tahay in ka badan kala bar, kaasoo uu markiiba diiradda saaray in dastuurka wax laga bedelo. Dastuurkan wax ka beddelkiisa ayaa keentay khilaaf weyn oo Soomaalida dhexdeeda ah, taasoo lagu kala qaybsan yahay. Maruu hadlayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sheegay inaan loo baahnayn xilligan in dastuur lagu mashquulo ee dalku uu u baahan yahay xoreyn iyo in laga shaqeeyo amniga iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Gulufkan colaadeed ee lagaga soo horjeeday ururka Al-Shabaab ayaa haatan noqday mid sii wiiqmaya, isagoo awalna laga waday meelo fara ku tiris ah oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu wax talo ah iyo wax tusaale ah midna aan ka gelin la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana aan dowladda federaalka ahi siinin taageeradii iyo investmentigii loo baahnaa si ay uga qayb qaataan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ururkan argagixisada ee Al-Shabaab ayaa muddo tobanaan sana ah ka dhex dagaalamayay koonfurta Soomaaliya iyo meelo kale oo ka baxsan dowladaha deriska ah. Haddaba ururkan oo awoodiisii yaraatay islamarkaana ku jira duurka ayaa shacabka Soomaaliyeed kala kulmaya hanjabaado, cagajugleyn iyo inay dhacaan hantidooda. Haddaba dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa intooda badni waxay isweydiinayaan sababta looga guuleysan layahay ururkan yar ee dhibaatada iyo dibindaabyada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Xeeldheerayaal ku takhasusay arrimahan waxay sheegayaan in uu yahay mashruuc islamarkaana aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo dadka xilalka hayaaba, ayan dooneynin in mashruuca kanu soo gabagaboobo, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyeed oo xilal haya ayaa ka sameeya lacaga fara badan islamarkaana ka taajiray sidii ururkan usii jiri lahaa. Lama oga Sida ay arrintaanu ku tahay war cad oo xaqiiq ah, balse dad badan oo aan wareysanay ayaa wararkan nala wadaagay, waana tuhun badan oo ku jira shacabka Soomaaliyeed iyo dad badan oo ku xeel dheer arrimahan dagaalka iyo xaaladaha Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya dib may soo abaabuli doontaa, islamarkaana ma qaadi doontaa dagaal ballaaran oo lagu xoreynayo dalka iyo qorshe dagaal oo cad oo lagaga hortegayo ururkan tabarta yar ee dibindaabyada ku haya ummadda Soomaaliyeed? La wadaag fikirkaaga. Halka warkaasa kala socotaan waa Hiil Qaran TV. Sii sheergalay wararkan si uu u gaaro saaxiibo badan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.